Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaada warkii fiidnimo oo idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Caawa oo Khamiis ah, qodobada warka fiidnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qaybaha kala duwan ee shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa goor dhaweed waxay ka hadleen arrimaha ay ugu muhiimsan tahay ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama la gelaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey imtixaan ay qaadeen oo ay ku guulaysteen 155 boos dad soo shaqo tegey. Dowladda waddanka Masarna waxay ka digtay dagaal culus oo salka ku haya muranka biyaha webiga Niilka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan isagii oo fidsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana wasiirada laga dhegeysta warbixino, iyadoo muhiimadda koowaadna laga dhigay arrimaha ammaanka, maadaama la gelaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixinno lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka inay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan, si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhegaystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Shalay gale magaalada Muqdisho waxaa lagu kala kacay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ay u arkaan shirkaasi iyo sida uu ku soo dhammaaday, waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xilli shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho rajo wanaagsan ay ka qabeen inay ka soo bixi karaan shirka horudhaca u ahaa shirka wadatashiga ee xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir xafiiska magaalada Muqdisho ay ku leedahay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in isfaham buuxa ay wada gaari waayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la sii ambaqaado shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka si dalka ay ugu dhacaanna doorashooyin laysla ogol yahay.
Alxamdu lilaahi atnaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Maarka labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa meelay joogtaba. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay inuu cudurka iyo abaarta iyo colaaddaba naga saaro, Ilaahay taasaan ka baryayaa. Intaa kadib waxaan la hadlayaa ragga shirka ku jiray intaasoo maalmood oo shirkii isku khilaafay oo ku kala tegey, ayaga oo dalku badbaado ka sugayo. Ilaahay baa wax badbaajee oo dalkii abaar iyo colaad iyo ay ku habsatay iyo cudur ay ku habsatay, ayagoo aan maaraynayn ku heshiin waayey in.
Inay inta doorasho qabsadaan ay maaragtay ku heshiiyaan oo dalka badbaadiyaan ku heshi. Nimankaasaan farriin u dirayaa say u kala yihiinba. Marka ugu horraysa waxaan u dirayaa raggaas, waxaan idin leeyahay horta Soomaali waad ka dhimateen, noloshaad ku dhimateen, taa ogaada. Canaan bay intaa iga tahay. Midda labaad waxaa weeye raggan inta Xalano galay afartii jamhadood oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre riday matalaya oo farxankoodiiya si gaar ahaan ayagana u xambaaraynaya. Waa afartii jamhadood, waa SLM, SSDF, USC.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey imtixaan ay qaadeen oo ay ku soo baxeen boosas bannaanaa 155 boos. Wasiirka xafiiska shaqaalaha ayaa warbaahinta la hadlay.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaaluhu wuxuu sameeyey dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo shaqaalaha dowladda. Dib u habeynta waxaa ku bannaanaaday boosas kala duwan oo heer degmo, heer maamul magaalo, heer gobol iyo heer deegaan ba isugu jira. Maanta waxaan shaacinaynaa 150 boos oo ka mid ahaa boosaska ku bannaanaaday dib u habeynta shaqaalaha. Boosaskaas waxaa la qaaday imtixaan cadaalad iyo cadcadaan ku dhisanaa. Imtixaankii intii kusoo gudubtay ee ku guuleysatay boosaskaas ayaan maanta shaacinaynaa. Boosaskaas oo ka kooban 155, ugu yaraan 10, ku dhawaad 10 ayaa agaasimayaal ah. Iyana waxaa ku jira boosaska kaysiimada loo yaqaano iyo ofisarada. Dhammaan boosaskaasi waxay ka kooban yihiin heer deegaan ilaa iyo heer degmo. Natiijadiisii ayaan hadda shaacinaynaa. Waxaanan siinaynaa boosaska dadka ugu dhibcaha sarreeya imtixaankii la qaaday. Dadkaasaan siin doonaa oon award, warqadda awardka loo qori doonaa shaqaale ee shaqaalaysiinta ah, kuwa ugu dhibcaha sarreeya. Walow ay mari doonaan screenno intaa ka horeeya, interview ayaa laga qaadi doonaa, waa la wareysan doonaa. Waxaa iyana la sameyn doonaa background checkup, ruuxani hore haddii usoo shaqeeyey, shaqooyinkii uu soo qabtay siduu ku ahaa, kartidiisa aqooneed iyo akhlaaqdiisa, ka go-naanshaha shaqada siduu u qabanayo, waxaas oo dhan baa la check garayn doonaa. Marka kuwa ugu fiifiican ee dhibcahaana ugu sarreeya ayaa la siin doonaa boosaska. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa ama aan usoo jeedinaynaa inay noqdaan ummadda kuwa ugu adeega si cadcadaan, daacadnimo.
Halka warkaasi aa kala socotaan waa warbaahinta Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka digay halista dagaal ka dhasha biyo xireenka Itoobiya ay ku sameynaysa webiga Niilka, kadib markii wadahadaladii labada dhinac ee Suudaan ay qaybta ka ahayd uu ku dhammaaday natiijo la'aan. Erga ka socota saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan waxay ku kulmeen waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, hase yeeshee waxay ku guuldarayseen in ay gaadhaan wax heshiisa oo khilaafka lagu soo afjarayo. Itoobiya ayaa weli sii wada buuxinta biyaha webiga Niilka oo ay sheegtay in iyadu ay xaq u leedahay in sida ay doonayso ay uga faa'iidaysato. Masar waxay sheegtay in Itoobiya ay ku faraka ciyaarayso, waxaanay hadhow maarayn doonin. Suudaan waxay qayb ka tahay hawshan iyadoo la safan dowladda Masar. Guud ahaan khiyaartana dhegaysanaysa, intaasi aan kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljira Buuhoodle ayaan idinka soo jeedinayey. Nabadgelyo.